Gobolka Awdal waxa uga yaalla haddii uu xildhibaanku broseska sharciya ee maanta goluhu u dambeeyo, goluhu maanta maray, haddii lagu sii dayn waayo, waxa weeyaan gobolkaa la isugu tegi, waa laga tashan, xidhnaana maayo xildhibaanku. Waxa weeyaan wuxuu u xidhan yahay mudanuhu koox aan la garanaynin. Waxaan ugu mahadnaqayaa golaha. Maalintii hore waxay laaleen eeddii loo soo jeediyey ee xasaanadka qaadka ahayd xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ayay cod gole ku laaleen. Maantana waxay laaleen mar labaad warqaddii dalbashada xadhiggaa xalaalaynta ahayd ee xadhiggaa xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, oo ay sheegeen inay waxba kama jiraan tahay, inaanay wax raad iyo saltoona lahayn ay tahay, sharcigana xadhigga xildhibaanku uu baalmarsan yahay. Taasi waa mahadnaqa mudanayaasha. Ta kale, waxaan doonayaa inaan hal eray ka idhaahdo xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Sida aan wada ognahay, xadhiggaasi wuxuu ahaa xadhig qafaalashaah oo laga afduubay mudanaha isagoo ka soo degay airportka magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport. Waxa weeyaan wax sharci oo haba yaraatee loo marayna aanay jirin. Waxa weeyaan qodobka 49 ee dastuurku wuxuu odhanayaa mudanaha waxa la qaban karaa keliya isaga oo faldembiyeed gacanta kula jira. Wax faldembiyeedahoo uu gacanta kula jiray oo meeshaa yaallayna may jirin. Waxaa sidoo kale la sameeyey in isaga oo maro madow madaxa loo geliyey jeelka Madheero loo gudbiyey. Sharci qodobka 79 ee dastuurka ayaa caddaynaya mudanaha haddii la qabto isagoo faldembiyeedka kula jira faraha, waxa weeyaan waa la xidhayaa, waxaana lagu xidhayaa xafiiska CID da. Dabadeedna dalbasho ayaa looga doonayaa golaha in tallaabadaa loo sharciyeeyo. Tiimay dhicin. Waxaa qodobkaasi kaluu sheegayaa haddii la qabto mudanaha inaan la geyn karin jeel, sidoo kale inaan maxkamad la horgeyn karin ilaa laga helo oggolaansho golaha wakiilada, iyadoon midnaba laga helin. Marka horeba aanay jirin sidoo kale faldembiyadu gacanta kula jiro oo airportkaba uu ka soo degay ayaa haddana Madheeraa loo gudbiyey, cidna lalama sheekaysan. Marka halkaa waxaa ka muuqata in xildhibaanku aanuu xidhnayn qaranka, sababtoo ah qarankani xeerar iyo shuruuc buu leeyahay, process loo maro xadhigga mudanaha ayaa jira. Haddii uu u xidhan yahay qarankan oo qaranku Jamhuuriyadda Somaliland uu xidhay, waxa weeyaan processkii sharci baa la mari lahaa. Waxa weeyaan wuxuu u xidhan yahay mudanuhu koox aan la garanaynin. Laba uunbay iminka taagan tahay maanta. Maalintii hore waa tii xasaanadka qaadkii goluhu daadifeeyey ee uu ka dhigay waxba kama jiraan. Maantana tii xadhigga ayuu waxba kama jiraan ka dhigay. Laba uunbaa taagan. Kow, in maanta intaana cadeeddaasi dhicin mudanaha la soo daayo oo loo soo celiyo, ma garanaysaa, xorriyaddiisii, iyo in sidaa aan sheegayo uu koox u xidhan yahayoo kooxdaas haysato, kooxdaana dee cidda ka soo daynaysa sharci iyo nidaam noqon maayo, koox buu noqonayaa. Annagu sharciga ma fulino, sharciga fulin buu leeyahay. Haddii annagu sharcigaan samaynaa, haddii sharcigii la baalmaro, waxa meel nooga yaalla dee in halka weyn wax laga qabto. Madaxweynuhu imikuu ku jiraa dastuur jebin. Haddii uu ku sii socdana, iyadoo imigaba goluhu uu arrinkaasi inuu ka wada fadhiisto, ka hadlo, uu ka tashado uu diyaar u yahay, haddii uu ku sii socdana halka weyn baa laga qaban. Arrintaa waxaan uga jeeday nin walba xiniyihiisuu fuulaya. Hadduu sharcigu shaqayn waayo oo xeerasha lagu dhaqmi waayo qaranka, waxa weeyaan xeerashaa dadka u dhexeeya oo kala haga. Waxa weeyaan xildhibaankaa halkaasaa laga qabtay iyadoo totally wax sharciga loo raacay. Anigana berri baa lay qabanaya. Markaa intaan la i qaban, dee waxa weeyaan inaan xiniyaaga fuulo oo saddex qori baa gurigayga yaalla. Saddexdaa qori intoon sifee saddex ilmaadeerada u dhiibaan gaariga xagga dambe saaro. Bal markaa ninka laba xiniinyoodlihii ha igu soo dhaceen. Waxa weeyaan taasaan uga jeeday, wayna dhacaysaa haddii sida inaan boobin. Haddii madaxweynaha hayaa yaa sharciga ilaaliya. Hadduu madaxweynuhu sharciga jebiyo, ma anigunbuu iqabanayaa sharcigu? Iqaban maayo anigana. Anu waxaan ku ahay xildhibaan sharciga, isaguna xildhibaan wuxuu ku yahay madaxweynaha.
Waxa weeyaan haddii aan sharcigii meesha laga saaro, dee qarannimadii baaba markaa cidhiidh gelaysa. Aad baad umahadsantay. Horta waxay ahayd dee inaan wax ka weydiino. Sida aad ogtihiin, xadhigga xildhibaanku wuxuu ka bilaabmayaa oo bays u ah waxa weeyaan golaha wakiilada in ogolaansho looga helo. Golaha wakiiladu wuxuu ogolaansho ku bixinaya ama ku diidayaa in wax cad la soo hordhigo oo dembigii mudanuu faraha kula jiray meesha la keeno. Waxa weeyaan wax alla wuxuu inaan intaa weydiinaan horta doonin inaanu wax sharciya iyo wax magaranaysaayey uu lagu hayo xildhibaankaasi oo aan ahaynin sidaan sheegay afduub aan hayn oo meesha lagu hayo inaanay jirin. Wuu diidey in xeerlaha inuu golaha hor yimaado. Waadnad u joogteenoo dee waad arkaysa ka saxaafad ahaan. Taasina waxay caddaynaysaa in aan wax haba yaraatee caddayna oo sharciga waafaqsan oo loo hayaa xadhiggaa mudanaha aanay jirin ee uu koox u xidhan yahay. Gobolka Awdal waxa uga yaalla haddii uu xildhibaanku broseeskaa sharciya ee maanta goluhu u dambeeyo, goluhu maanta maray, haddii lagu sii dayn waayo, waxa weeyaan gobolkaa la isugu tegi, waa laga tashan, xidhnaana maayo xildhibaanku.